Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani laga qorayo arrimaha caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waa subax Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 4ta Juulaay 2024. Warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona la taliyo hore uga tirsanaa Pentagonka Mareykanka oo sheegay in koox ka tirsan Xisbullah iyo sidoo kale Daacish ay ku sugan yihiin xuduudda ay wadaagaan Mareykanka iyo sidoo kale Mexico. Warbixintan oo ay warbaahinta Mareykanka ay hadal hayaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale warbixinada aada daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Xamaas waxa ay soo bandhigtay heshiis ay dooneyso in ay maxaabiis iswadaarsi iyo sidoo kale xabadda looga joojiyo magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xubin ka tirsan baarlamaanka Israel oo soo jeedinaya in dagaal toos ah lala galo dowladda Iiraan loona adeegsado hubka nuclearka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Israel waxa ay weli ay ka fiirsanaysaa dagaalka lagu qaadayo Xisbullah, kooxda ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan, halka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ra-iisul wasaaraha Israel uu ku cadaadinayo in dagaalka ka socda Bariga Dhexe aan dabka lagu sii shidin. Qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kale ayaa daawan doontaan goordhow. Wixii aragti, fikri, aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa warbixin ay warbaahinta reer galbeedka si aada ay u hadalhayaan. La taliyo hore uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay suurtagal ay noqon doonto in dagaal uu ka dhex qarxo gudaha waddanka Mareykanka. La taliyahan oo lagu magacaabo Douglas McGregor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan xubno ka tirsan kooxda Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Daacish inay ku sugan yihiin soodimaha ay wadaagaan Mareykanka iyo sidoo kale dalka Mexico. Haddii ay xirnaato ama haddii la furaba xuduuddaasi, waxaa suurtagal ayuu yidhi in dagaalyahana ka tirsan kooxda Xisbullah oo iyagu jooga xuduudda ay wadaagaan Mexico iyo sidoo kale Mareykanka ay gudaha ay usoo geli doonaan dalkaasi Mareykanka, halkaasina dagaal ay ka dhex bilaabi doonaan. La taliyahan waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo inuu iftiimiyo khatarta ay leeyihiin labadaasi kooxood oo iyagu si tahriib ahaan u doonaya in ay ku galaan waddankaasi Mareykanka. Waxay iska dhigi doonaan, ayuu yidhi, kooxaha iyagu ka baayac mushtarta waxyaabaha ammaanka dooriya ama daroogada. Dadka hadda tahriibka doonaya ayaa qaarkood waxa ay xulafo weyn ay la noqonayaan, ayaa layidhi, kooxaha ugu caansan ee iyagu daroogada tahriibiya, kuwaasoo la tilmaamayo inay si aadah ay ugu badan yihiin waddanka Mexico. La taliyahan waxa uu wareysi uu siiyey kanaalka Deep Dive ee barta YouTube-ka uu sheegay in dowladda Mareykanka ay hadda ay kusoo fool leedahay dagaal weyn oo la filan karo in mar weliba uu ka dhex qarxo gudaha waddankaasi. Sirdoonkooda ilaa ay hadda ma aysan soo bandhigin dowladda Mareykanka arrinta ku saabsan ninkan la taliyaha ah midda uu ka dhawaajiyey. Waxa uu eedeyn kulula uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Mareykanka Alejandro Mayorkas, waxaana uu shaaca ka qaaday in soodinta ay wadaagaan Mexico iyo sidoo kale Mareykanka ay ku sugan yihiin xubno tiro badan oo kooxda Xisbullah ka tirsan iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxa ay doonayaan in weji weliba ay ku galaan waddankaasi Mareykanka si ay uga dhex dagaalamaan. Sidoo kale ninkan isaga oo hadalkiisa sii wato waxa uu shaaca ka qaaday in Mareykanka hadda uu wado dagaal ka dhana kooxaha iyagu ka baayac mushtara amaba waxyaabaha daroogada tahriibiya. Waxaa sidoo kale jirta cabsi weyn oo laga qabo in malaayiin tahriibiyaal ah oo wadamo kala duwan ka yimid inay hadda ay u diyaarsan yihiin in ay xulafo weyn ay la noqdaan maafiyada waa muqaadaraadka ee iyagu ku sugan waddanka Mexico. Hadalkiisu waxa uu kusoo gabagabeeyey musharaxa madaxweynaha ee dalka Mareykanka Donald Trump haddii isaga uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada waddankaasi in xaaladda ay kasii xumaan doonto, ayna kooxahaasi fursad weyn ay u heli doonaan in ay si fududa uga soo gudbaan soodinta labada dowladood ay wadaagaan. Inkastoo Trump uu mowqifkiisu u ahaa in jidaar weyn laga hirgeliyo dhinaca iyo Mareykanka iyo Mexico si loo diido tahriibiyaasha iyagu galaya dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, wixii aragtidaada, fikri, aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faallada. Sidee ayaad u aragtaa warbixinta xilligani soo baxaysa ee ku saabsan in kooxo ka tirsan Xisbullah iyo sidoo kale Daacish ay maleegayaan in ay gudaha ay u galaan dalkaasi Mareykanka? Markaana waxaynu eegi doonaa kooxda Xamaas waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in ay diyaar ay u tahay in ay wadahadal ay la furto Israel.
Si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale in la isweydaarsado maxaabiista. Xamaas bayaankeeda waxa ay ku sheegtay inay ku wargeliyeen madaxoodii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaa oo ku sugan magaalada Dawxa, in kooxdu diyaar ay u tahay in wadaxaajood ay la furto Israel. Ismaaciil Haniya dulbadii waxa uu wargeliyey dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar oo iyagu ah kuwa dhexdhexaadinaya wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale wargelintan waxa uu siiyey dowladda Turkiga oo iyadu kor ka eegeysa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in xabadda looga joojiyo shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhibaateysan magaalada Gaza oo ay gumaadka ay ku hayso Israel. Dhinaca kale, Musaad ayaa lagu wargeliyey in kooxda Xamaas ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in ay diyaar ay u tahay wadahadaladaasi. Kooxdan sirdoon ee Musaad ee arrimaha dibadda qaabilsan ee sirdoonka Israel waxay sheegeen in ay ka fiirsan doonaan hadalka kasoo yeeray Xamaas, ayna ka jawaabi doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaanan ilaa hadda wax wara ka soo saarin bayaanka kasoo yeeray dhinacii Xamaas, balse dhinaca kale waxaa la xusayaa kumanaan dadka qoysaska ee dadkoodii looga haysto magaalada Gaza in ay xukuumaddu ay ku cadaadinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskaasi ay ku galaan, si dadkoodu ay jecel yihiin ay uga soo baxaan gacanta kooxda Xamaasa. Malaayiin qof ayaa isku diyaarinaysa in ay usoo baxaan magaalada Tel Aviv si ay u qabtaan, ayaa layidhi, dibadbaxyo kalena xukuumadda haddii ay marmarsiyo amaba ay heshiis ay la geli weyso kooxda Xamaasa. Wixii aragtidaada ku saabsan kooxda Xamaas, waxyaabaha hadda ay kasoo saartay heshiiskaasi iyo dabacsanaanta ay muujinayso, waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta faallada. Goordhow warbixino kale ayaad daawan doontaan, balse waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Israel. Xubin ka tirsan Knessetka Israel, Avigdor Lieberman, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay uga sii daran tahay dowladda Iiraan oo hadda qorsheynaysa in ay dooneyso in kooxda Xisbullah ay kusoo garab siiso haddii uu dilaaco dagaal ka dhana Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israel. Lieberman waxa uu shaaca ka qaaday in aysan ka labalabeyn doonin Israel in ay adeegsato hubka nucleyeerka haddii Iiraan ay tallaabo ay usoo qaado in ay soo taageerto kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan. Ninkan waxa uu xusay inaysan jiri doonin hubkii hore in la isticmaalo haddiiba ay dhacdo dagaal toos ah oo ay wada galaan Israel iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan kol hore waxa ay shaaci ka qaaday in ay diyaar ay u tahay in ay ka garab dagaalanto kooxda Xisbullah haddii Israel ay bilaawdo dagaal ka dhan ah kooxdaasi. Israel waxa ay dejisay istaraatiijiyadii ugu dambeysay oo ay ku dooneysay in ay gudaha ay ugu gasho koonfurta waddanka Lebnaan, balse waxaa soconaya dhanka kale dadaalo ay wadaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in laga baaqsado duulaanka ay ciidamadiisu ay ku yihiin koonfurta waddanka Lebnaan, gaar ahaan kooxda Xisbullah. Arrintaas waxa ay dabka kusii shidaysaa, ayuu yidhi, dagaalka ka socda Bariga Dhexe ama colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga.